Dowladda Sacuudiga ayaa walaac weyn ka qabta in dowladda Iiraan ay adeegsato hubkeeda nukliyeerka. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa ka codsaday quwadaha adduunku inay tallaabo ka qaadaan Iiraan oo uu ku eedeeyey inay caqabad ku tahay dalalka Bariga Dhexe, islamarkaana wakhtigan ay ku howlan tahay sidii ay u diyaarsan lahayd hubkeeda wax kumaada. Boqor Salmaan waxa uu tilmaamay in haddii Iiraan ay u suurto gasho adeegsiga hubkeeda nukliyeerka, ay taasi sababi karto dagaal sokeeye oo ka qarxa Bariga Dhexe, islamarkaana saameyn weyn ku yeesha Muslimiinta iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, maadaama oo Bariga Dhexe ay tahay goob lagama maarmaan u ah Muslimiinta caalamka oo ay ku yaalaan magaalooyinka Maka, Madiina, Qudus iyo goobo kale oo barakaysan. Sacuudiga iyo Iiraan waxaa ka dhexaysa colaad muddo dheer soo jiitamaysay, iyadoo Iiraan lagu eedeeyo inay taageerto kooxda Xuutiyiinta oo dhowr jeer gantaale ku soo riday meelo ka tirsan dalka Sacuudiga oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha caasimadda Riyaad. Loolanka ka dhexeeya labadan dal ayaa saameeyey gobolka ay ku yaalaan ee Bariga Dhexe iyo caalamka kaleba. Waxaa Sacuudigu uu muddo dheer abaabulayey in aan Iiraan loo ogolaan inay rakibato hubkeeda nukliyeerka, iyadoo Sacuudigu uu ka dalbaday Maraykanka inuu arrintaasi joojiyo, isagoo adeegsanaya awoodda qayaxan. Waxaana aqbalay madaxweynaha uu imika xilku kasii dhammaanayo ee Trump. Hase yeeshee, madaxweynaha dhowaan la doortay ee Joe Biden ayaa wada qorshe uu rabo inuu ku soo celiyo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.